Kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa maanta booqasho ku tegay gudoomiyaha guud ee barakacayaasha degmada Luuq iyo sidoo kale gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Luuq, ayagoona u kurgalaya xaaladda barakacayaasha ay ku sugan yihiin. Waxayna sheegeen inay dhibaatooyin fara badan ka haysato dhanka nolosha iyo sidoo kale hooy la'aan. Waxaa kaloo ay barakacayaashu sheegeen inaysan haysanin biyo la'aan, hooy la'aan iyo sidoo kale cunayaro baahsan oo soo wajahday muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxayna hay-adaha samafalka caalamiga ay ka codsanayaan inay soo gaarsiiyaan gargaar bini'aadinimo. Waa kuwan qaar ka mid a barakacayaasha ku dhaqan kaamamka ku yaala degmada Luuq oo dhankooda sheegay xaaladda ku haysata kaamka ay ku nool yihiin, ayagoona sheegay inay ku nool yihiin xaalad aad u liidata.
Waa balaay ka barkaan fanaale maaragtayoo gaajo, rafaad, biyo la'aan. Aslaangnimada waa biyo maaragtayoo oo rafaaskaas haatan haysa. Waxaa noo daran hata biyaha noo daran iyo musqulaha. Waxaa kale gaajadana waa noo daranta, waana haysaa. Waxaan ka codsanaynaa aag hataa biyo ka dhaansana ma qabno, musqulo ma haysana, wax haysana ma laha. Waxii loo baahanayo oo iyo qiimadooda ku jirto waa rabnaa, diyaar baa u nahay.
Waxaan nahaysto gaajo iyo oon iyo biyo la'aan, musqul la'aan, raashin la'aan ayaa nahaysto. Waxaan ka soo guurnay kud gaarkeeda ayaan ka soo guurnay. Hay'adda samafalka waxaan ka codsanaynaa raashin iyo biyo, musqul, dugsi iyo iskool ayaan ka rabnaa hadduu Alla idmo. Intaas ayaan u baahannahay. Waxaan ka codsanaynaa inaan gargaar deg deg aan ka helno, caaga biyahan ku dhaansano, qoryaha iyo beeraha ayaan hadda ayaan ka soo ugaaranaa. Intaas ayaan ku arsaaq habeenkii, intaas ayaan ka ugaaranaa hadduu Alla idmo. Hadda dar Alle ayaan ku tirsanahay, hadda waxaan hadda aan ku tirsanahay ma lahan, dar Alle ayaan ku tirsanahay.
Biyo ma haysano, baad ma haysano, musqulo ma qabno. Waxaan doonaynaa hay'adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya in taakulay noola sameeyo oo gacan nala siiyaan rabnaa, nala dejiyo. Guri ma haysano, waad aragtaan bacahaan iyo callahaana xirxiran haynaa. Dadka caligaroob bay ku nool yihiin, caligaroob bay fuufaan. Dad beerahay galaan oo caws ay doonaan, dad waxay doonaan qoryo ay doonaan oo qoryahay ku nool yihiin. Qoryihii kolkay doonaan biyo ay wax ku karsadaanna xataa ma haystaan. Biyana ma haysano, baadna ma haysano, musqulla ma haysano, hoyna ma haysano. Intaba waa u baahana.
Rafaasnagna maxa ka noolaynay kala garoobaha guridaani kaamka habahaani ardada dhagaani rafaad adduunka siraca ka derin. Horta kaamkan koyni markii koyni meel degno waayne gootinhani weelay hem lamba maalad deg maalad isday degoyna neeray maalad musung anni sadaga degni. Walaalayaal, ma baahanaa maalad musung ini nani weydi maalad nani weydi wal unka gadana markan manatana ni dhasoo fadahay.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Luuq, Cabdicasiis Sugow Salaad, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee barakacayaasha degmada Luuq oo dhankooda ka warbixiyay xaaladda guud ee barakacayaasha ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Waxaan dhisigaraynay sida wax loogu qaban kara. Runtii waxaan qaadanay istaraatiijiyadda iyo baahida taagan sidaan wax ugu qaban lahayn. Waxaan samaynay dhammaan marka hadda laga hadlo dadkaas intaas ku nool, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka u horeysa dalka Soomaaliya oo haysa hagaankeeda iyo jidkeeda iyo hay'adaha samafalka United of Nation, African Union, ee dhammaan deeqbixiyaasha caalamiga. Runtii gobolka Gedo waxaa ku dhacday abaar aan la samaysan karin, xaaladda u geysta cayaankan idan lama koobi kara. Waxaa taas ka sii daran ee Gada way u leedahay xaqiiqatan marka la degmada Luuq. Waxaan ka codsanahay hay'adda masiibada iyo maaraynta oo dowladda federaalka u xilsaaran xabka loo sameynaya directionka. Runtii waxaan dhihi lahay wasiiradda Khadiija, wasiirad, waxaan dhihi lahay gobolka Gedo marka la dhaha degmada Luuq waa degmada ugu baahi badan oo populationka maanta ku nool xaalad bini'aadanimo ay marayaan. In ummaddan wax loo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo jawaabaan wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mar kastana waxaan leeyahay wax aqlabiyadda loo yahay ummaddana lagu hogaamiyo waa leadershipka lagu yahay, waa shacabka. Baahidooda iyo cabashadooda ayaa bannaankan istaajisay. Mar walbood arkaysiin waxaan u taagan waxaa waa waxqabad iyo tala muuqato in loo sameeyo. Waxaan leeyahay hay'adaha samafalka, African Union, dhammaan marka aan saas usii leeyahay hay'adaha qaaska ee u qoseeya UNHCR, EWFP, waa hay'adaha iyo IOM, hay'adaha internationalka, waa hay'ad meel in ka xiran ma jirta. Degmada Luuq waa nabad, wax dhibaato kama jirta. Securityka meel walba amnigeeda annagaa sugnay. Runtiina annagana waa celcelinay tabarteennina ilaa hadda maamulka degmada Luuq. Haddana mar walba waxa aan sameynay sida ay ku dhisgareyn lahayn iyo beeskooda haddii la dhaha maanta hay'ada samafal ma fadhiisan, laakiin annagaa isku dayn inaan fadhiisano dadkeena isu keeno ay wada noolaadaan, maadaama ilaa 7000 iyo dhowr qof ay magaalada nin walba hoos ku jirin. Maanta meel magaalada ka baxsan ay local authority ay geeyeen, waxay u baahan yihiin daryeelka ay ka helaayeen xaquuq ahaan iyo nolol ahaan intaba in loo sameeyo.
Oo ah gudoomiyaha barakacyaasha degmada Luuq, waxaan booqannay, maxaan ku ridaaya, ka Maandeeq. Waxaa ka jirta musqul la'aan, biyo la'aan iyo baahi. Waxaan idiin sheegaynaa hay'adaha samafalka iyo kuwa maxalliga ah.
Dowladda federaalka ah waxaan ka codsanaynaa dadkan inay la soo gaarto gargaar degdeg ah. Waxaa ka dhalan kara musqul la'aanta, cudurraa ka dhalan kara. Wasaaradda caafimaadka waxaan u diraynaa inay booqato meelaha, maxaan ku ridaa, la isugu geeyey kaamamka degmada Luuq, sidaysa oga dhalanin, maxaan ku ridaa, cudurro iyo jiro aysa u keenin. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa maamulka degmada Luuq dhammaan intaba meelaha meesha way ku ogyihiin kaamamka, ayagaa meesha u geeyey. Ayaga laftooda waxaan ka codsanaynaa, maxaan ku ridaaye, inay, maxaan ku ridaaye, ay gargaar degdeg hay-adaha u weydiiyaan. Waxaan idinka codsanaynaa marka in gargaar degdeg aad nala soo gaartaan.